Asalaamu calaykum dhammaan walaalahayga qaaliga ah, muslimiinta ah, meel walba adduunka joogtiin, waa salaamantiin. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxaa rajeynayaa caafimaad, farxad inaad ku ciideen. Ani hadda maasha Allah aada u faraxsanahay. Ilaahay ha idin jiseeyo walaalahayga garabkayga istaagay maanta, quruxdeeda jecel, wanaagayga jecel, dhammaantiina waa wada salaamantihiin. Sidaa maanta ii jeceshiin ama wanaagayga u jeceshiin, Ilaahay ha idin jeclaado. Ilaahay waxaa ku faraxdeen, qof walba siduu jecel yahay ha u yeelo. Waa maalin ciid ah, aamiin. Waa idin soo duceeyey, idinkana waxaan rajeynaya inaa ii soo duceyseen asxaabteeda. Maasha Allah, maanta waxaa inta usoo fariistay marka ugu horeysay inaa idin dhaho ciid mubaarak. Tan kaleetana arrintan maanta oo maxaa la dhahaa maalmahan miidiyaha ku jirtaa rabaa inaa ka jawaabo. Horta maasha Allah, qof walbo sidoo maanta si khaasatan waxaa inta ugu salaamayaa oo yacni aa ugu mahad celinaya waxay tahay dadka walaalahayga Ilaahay dartiisa isku jeclaanay, hawada iska baranay oo walaaltinimada ii muujiyeen, jaceylka ii muujiyeen. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida aa u jeceshiin inaa reerkeyga ii qurux badnaado maanta, nolosheeda farxadeeda sidii hore iyo si ka fiican ii noqotana. Aadaa idinka mahad celinaa. Maanta ani alxamdulilah, gabdha haddaan nahay, maasha Allah, zaaida u sabarnaa, zaaida maanta yacni cafiska u jecelnahay. Badanaa inta ila soo wada hadlaya gabdhaha, walaahi iyagoo maanta si kaleeta ee oo yacni naxariiska badan ii muujinayaan, jaceyl ii muujinayaan, walaatnimo ila hadleen, maasha Allah, anigana aada ugu faraxsanahay. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Ilaahay waxaa ka baryaa sidaa farxadeeda u jeceshiin, nolosheeda u jeceshiin, inuu Ilaahay noloshiina idin qurxiyo. Wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Ilmahana Allah noola koriyo, inta oolaada haysanina Allah siiyo, inta haysatana Allah u deysto. Iyo inaa ka hadlo arintii ay sugayseen jawaabta, inaa luuqa aa ka wada hadalna iyo inaa idinka aa idin soo fariistaa jawaabta idinla wadaago, waxaa yacni isku mid ii noqotay. Waa wada hadalnay ani walaalkay Abuukar, maadaama hortiina soo fariistay oo raaligelin i weydiistay, anigana waa cafiyey, waxba uma haystay. Laakiin maanta dad badan oo qalbiga ka faraxsan oo isla wada jirkeena ka faraxsan ay Samiiro maxaa dhihi doontaa, iska cafi. Qaaraa waxay dhahayeen qalbiga mar haddoo jabo soo laabanayo, qaar waxay dhahayaan iska cafi. Marka waxaa maanta rabaa inaa inta idinka sheego asxaabteeda qaaliga ah, waa cafiyey, waxba uma haystay. Muqaldamo waa Ilaahay. Haddoo qaldame oo maanta reerkiisa jecel yahay inuu dhaqdo oo inuu soo laabto oo maanta stress iyo qalbiga jab iyo waxaas mar dambe ay igu dhaceynin, oo hortiina ballan ku qaado, oo Ilaahay ballanka hortiisa ku dhaartay. Qofkii dhaartay qofkii amini waaya ka daran. Ani maanta anaa aaba la-aan soo koray, ilmahayga inaa u daneeyo maanta oo ani nafteeda u daneeyo waaye. Haddana maanta qofku dhahayo waa khaldame, waa iska cafiyey, waxba uma hayste. Ilaahay ha saamaxo insha Allah. Bini aadam waaye, tii beri ani kama fikirayo, beri waa dhimo karaa, wax walba igu dhici karo. Laakiin tan maanta intaa noolahay maanta aan la joogo oo khaladkiisa oo kasoo laabtay, haddoo farxad iyo nolosheeda caadiga eh haddoo isiinayo ilmihiisa ama wixii Ilaahayna siiyey iyo afnaanteeda, haddoo maanta farxadeena soo celinayo, ani intaasaa muhiim ii ahayd. Shalayba xumaata anigana ma wadin, asin dhankiisana shaydaanay ka ahaatay dhihi karaa, wixii qorneed unaa dhacday. Haddana insha Allah waxaa Ilaahay ka baryaa nolosheeda inay ii qurux badnaato oo sidii hore si ka fiican Ilaahay inuu igu bedelo. Maanta qof hadduu soo fariisto oo ku dhaho waa khaldame, yacni raaligelin halahaas dhan oo usoo maray, inuu idinka hortiina soo fariisto meel ka dambeysa male. Anigana waxaa iska jeclahay stresski waxaas ma jecli, waxaa iska jeclahay nolol simple ah oo farxad leh. Buuq muu adkeysan kari, waxyaalo badanaa jira oo maanta aa jecleen. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa nolosheeda sidii hore iyo si ka qurux badan inay noqon doonto. Waxaa maqli jirta, ani markaa arkay waa yaabay, waa aamini waaye, because mogtahay yacni sida marka hore gabdhaha hadaa waa isdareemi karnaa, waa ifahmi kartiin. Qof maanta haddoo niyadda kaa dhaawaco oo meel cidla ee kaaga tago, haddoo kusoo waco ama message kuusoo qoro, easy ma aha inaa messagekaas aa ka jawaabto, because messagekaas waxaa laga yaabaa inaad sugaysid maalmo, bil, yacni muddo dheer inaad sugaysid inaa hal mar lagu soo waco oo loo raaligeliyo. Waqtigii hadduu kula dheeraado, maree nafta qanacday, haddaa callka ama messagekaas aragtid, yacni macno ma kuu sameyneyso.
So anigana saasaa igu dhacday, laakiin hadda maadaama dadka hortiisa, Ilaahay hortiisa oo igu dhaartay oo ballan igu qaaday, waa iska cafiyey. Insha Allah waxaa rajeynayaa nolosha soo socota, maalmaha soo socdaan, inay ii noqoto nolol qurux badan, nolol farxad leh, nolol aniga iyo gabadheeda Afnaan iyo Ilaahay ubadka isii doono, wiil iyo gabar waxay noqdaan, inaan farxad ku wada noolaano. Ani mar walba walaashiina ahay, waxaa idinkaga baahanahay duco. Ilaahayna caafimaadka muhiim ee caafimaad inuu igu gaarsiiyo, caafimaad Ilaahay noogu dhammaystiro. Insha Allah asxaabteyda isku soo duceyno. Anigana maanta intaasaa idinkugu talagalay inaan idin sheego. Insha Allah waxaa bilaabi doonto nolosheeda farxadda ahay, qosolkayga iyo sidee maanta, maxaa la dhahaa, aa igu taqaaniinba. Alxamdulilah, Ilaah mahadda leh. Dhammaan intii ila soo xiriirto walaalahaygana, idinkana aadaa umahadsantihiin. Teeda kale, walaalahayga qaaliga ah, waxaa jiro laba shay jirto, laba arrin maanta. Waxaa jiro wax lagu sabri karo iyo wax lagu sabri karin. Horta hadal waxaa arkayay oo, maxaa la lahaa, dadka qaar iisoo qorayeen, ilmahaaga waa u baahan tahay oo kaleeto, maanta hadda maalin oo ka baahi badan tahay ma jirto, ilmahaaga ku sabar. Horta haddii ay jirto maanta, fiiri, hal shay idinla wadaaga. Maanta haddaa rabtid ilmahaaga dartiisa iskaaga sabar, micnaheeda waxaa waaye adi naftaada iska dhaaf, ilmahaaga u sabar. Ilmaha waxay farxayaan ama waxaa ugu sabraysaa waxay tahay marka adi farxadda haysatid, ilmahana way farxayaan. Laakiin haddaa adi mar farxad haysanin, ilmahaas farxad maalin kasta waxay arkayaan buuqiina, maalin kasta waxay arkayaan, maxaa la dhahaa, ooyintaada. Ilmahaas marka farxad uma taalo. Dad waxaa jira oo maanta nolosha ilmahan, nolol hadday kaasoo dhammaato oo rajo kugu jirin qofkan inuu marba ku wanaagsanaa doonaa. Ilmahaas waxaa laga yaabaa marka adi kaligaa korisid farxad iyo nolol inay helaan. Laakiin haddaa dhahayd ninkan ani ma rabi, ani ma jecli, asina ima rabo, ilmahaasa isku fiirsanaynaa, ilmaha inay meesha ku baaba'aan aa macquul ah ilmahaas, because waxay ma hadday arkin hooyadii iyo aabihii oo isku faraxsan, hooyadii aabihii oo maanta isku qeylinayaan maalin walbo, taas farxad lama dhaho. Wax la cuno iyo meel la seexdo keliya muhiim ma aha. Ilmaha waxay u baahan yihiin jacayl, waxay u baahan yihiin tarbiyad, waxay u baahan yihiin waxay waalidiinta ay ka arkaan beri ku dhaqmayaan. Soo dadka qaar oo maanta dhahayaan, aniga hadda maanta idinma dhahayo waa ku qaldantihiin, sax waaye, ilmaha inaa loo daneeyo muhiim waa, laakiin haddaa farxad haysatid, at least qofkan sabab uu kula jooga haddaa haysatid, okay. Ani hadda maanta idin waxaa hadalkaas ku keenay waxay tahay, hadda Abuukar ani sababta isku soo noqonayn hal sabab waaye. Shalay maanta biniaadanka fiiri, haddii shalay anaa waxba ka heleynin oo iga tagay, okay, maanta khaladkiisuu soo fahmay, wuxuu istaahilaa inaa jaanis labaad siiyo. Sababta uu istaahilaa waxay tahay, walaalahayga, sababta keliya oo maanta Abuukar waxba u qabin oo idin dhahayo waa cafiyaa waxay tahay laba sabab. Maanta jaceyl haddii laga soo tago, qabitaan hadaa laga soo tago, walaatinimo hadaa laga soo tago, laba shay aa maanta aa weligiisa aa u ilaaweynin, xataa haddii oo calafka dhammaado. Maanta ani sida u fikirayo xitaa laba shay ay ahayd. Labada shayna waxay tahay: kuwa markaa xanuunsanaya garabkeyga oo taagnaay. Waa maalin aa la ogaanayo qofka bukaan markaa tahay ama markaa baahan tahay. Markaa xanuunsanaya garabkeyga oo taagnaay, markay gabadheeda xanuunsaneedna garabkeyga oo taagnaay. Labadaas sax, gabadha asigu wuu dhalay, laakiin waxaa jiro aabooyin, aabayaal qaar markay xanuunkii adig oo xanuunsatid, cunugtii xanuunsato, noloshii cariiri noqoto, oo maxamili kari ku dhaha oo kaa tagayo. Ani labadaas ha weligeyga hilmaameynin. Haddee wax walba dhaco, naxariistuu ii muujiyey, wuxuu ii muujiyey, maxaa la lahaa, galgaceylka, walaaltinimada, naxariista. Kuwa maanta igu dhow wuxuu ii sameynin ii sameynayo. So taasna aada ugu mahadsantahay leeyahay. Labadaas waayo weligeena ma ilaawaa. Biniaadanku wuu khaldamaa, haddoo khaldame oo khaladkiis kasoo laabtay, ani still shalay Samiiradii ahaa maantana ahay, waxbana uma qabay. Wax walba Ilaahay dartiisa ku cafiyay. Ilaahay waxaa ka baryaa noloshii, walaaltinimadii, wanaagii intaas sanana soo dhexdaalay haddana inay sii soco doonto, oo mar kaleeto hadalkeena ama wixii isku dhicitaan Ilaahay noo keenin oo social media mar kaleeto aysan imaanin. Taasaa Ilaahay ka baryaa. Taasna aadaa u necbanahay, laakiin way dhacday, qadar Ilaahay ahayd. Taasna aadaa ugu mahadsantihiin asxaabteeda qurux badan. Taasna maanta waxaa jeclaaday labadaas inaan dhaho, inaan ka aqbala raaligelinta oo waxaa sugtiinba waa wadajirkeena iyo isku soo laabashadeena insha Allah.
Iyo nolosheena farxadda ahayd. Aada umahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan, walaalahayga jeclahay, faamilkayga. Waxaa idin leeyahay nabad ku ciida, insha Allah. Waa inoo muuqaalka kaleeto oo xiiso leh. Aada umahadsantihiin.